Ashard alcaashir, shardiga 10aad oo salaadu ay leedahay, tarkul kalaam, hadal oo laga tago weeye. Oo wa tabdulu, salaadii way ku buraysaa, binudqi xarfayni, laba xaraf ku dhawaaqidooday ku buri, oo xarfin, hal xarfa, mufhimin, fahamsiinayo weeye, oo mamduudin, bixarfin mamduudin, xaraf la maday oo la taagay bay ku buri. Walow xasala, xarafkaasi haba xasila, bitanaxnuxin, riiraxyooshaba ha ku xasila weeye, wadaxikin, qosolba ha ku xasila hadduu rabo, wa bukaa'in, oohinba ha ku xasila weeye, wa aniinin, taahba ha ku xasila weeye, wa nafkin, afuufitaanba ha ku xasila, min alfami, afka laga afuufay weeye, wakaye walanfi, sanka laga afuufay buu ku leeyahay. Waxaan kusoo jirnay shuruudu salaad, salaada shuruudaheeda. Sheekha kitaabkani iskale wuxuu isugu daray shuruuddii caadiga ahayd ee shuruudda ahayd iyo qeyb mubdilaadii ka mid ah, salaada waxyaabihii burinayay oo salaada haddii la sameeyo ay ku buri jirtay ayuu isku daray, shuruud buu ku wada magacaabay weeyada. Marka qeybta shuruudda ahaydoo hadday shuruudda aad u taqiinay caadiga ahaa in lala yimaaday shuruud ku tahay, sida haweysadii, dahaaradii in lala yimaado, istiqbaalulqibla in lala yimaado, satrul cawra, cawradoo la asturo in lala yimaado. Soo arki maysid, waxaas waa shuruudiio haddee in lala yimaaday shuruud ku yihiin. Qoladii mubdilaadka ahayd oo salaada waxyaabihii burin jirayna shuruuddu ku daray qaar ka mid ah, ayagana waxaa shuruud ay ku yihiin waka bitarkiha, in laga tago. Ilan shayga salaada burinaya in laga tagaa shardi ah. Hadda fiiri, tarkul kalaam, soo arki maysid, hadalka in laga fogaado, laga tago waa shardi. Haddii lala yimaadana mubdilaatu salaad buu ka mid yahay, salaadda wuu burinayaa. Marka isla waqti, hal waqti baa kelimadaasi waxay tahay marna shuruuddii bay tahay, marna mubdilaatu salaati, labada waa loo isticmaali karaa. Xaggaasuu ka fiirinaya sheekh, xaggaasuu ka fiirinaya. Ashardu alcaashir buu ku yidhi, shardiga 10aad waxaa la yidhaahdaa tarku lkalaami, hadal in laga tago weeye. Waagii hore saxaabadu way iska sheekaysan jireen. Markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin ayaan hadalka ayaana laga reebay bay yidhaahdeen. Kunnaa natakallamu fi salaa, salaada waana ku dhex sheekaysan jirnay. Markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay dartii isu taaga idinkoo khushuucsan markii la yidhi, hadalkii waana laga reebay bay yidhaahdeen weeyaan. Markii dambe hadalka waa la xarimay weeye. Maxaa yeelay xadiid saxiixa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina hadihi salaata, salaadani, laa tasixu, laa yasluxu baan rabaa, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi, shay ka mid ah dadka hadalkooda salaadani uma suubato weeye. Fa inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qiraa'atu lqur'aani buu nabiga. Salaadani waxaa u suubanaya loo ogol yahay waxaa weeye Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala weeye, tasbiix weeye, waka qur'aan akhris weeye. Salaadana baa loo ogol yahay, hadal looma ogolo wey, hadal looma ogolo weeye. Deedna hadalka kalaam, hadda kalaam markii la yidhaahdo funuunta diinta islaamka fanni walba kalaam wax gaara u yaqaanaa. Hadda naxwada markaan joogno kalaam maxaa loo yaqaana? Ya alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, kaasoo maha shuruudaasi kii yeeshaa kalaam loo yaqaana. Fiqhiga hadda markaan joogno sida kitaabkeenan oo kale, kalaam maxaa loo yaqaanaa? Kalaam waxaa loo yaqaanaa maa abdala salaata, salaada wixii buriye wey. Waxaa loo jeedaa waxaa burinaya xarfun mufhimun ow xarfayni walow lam yufhima.
Hal xarfa, li, qi, ni oo kaleeto macnay leeyihiin. Xaraf macno faa'iideynaya keliya haddaad ku dhawaaqdo, salaadda way burtay. Haddaad laba xaraf ku dhawaaqdona, walow waxba yaan laga fahmina, laba xaraf haddaad ku dhawaaqdo, baa haddaad ka tiraahdo, ba alif lagu taagay, haddaad iskaga dhawaaqdo, salaaddaa way burtay. Laba xaraf walow macnoba yaan laga fahmina, salaadda way ku buraysaa wey. Waxay kaloo ku buraysaa xaraf la taagay, xaraf la taagay. Hadda ba oo kale soo ma ya haddii lagu taago, b haddii laba xaraf soo ma, way burtay. Bu haddii la wow, way burtay. Waka labada xaraf ama xarafkaa mufhimkaa, walow adoo qoslayaba ha soo daahireen, qosol bayna kaaga soo baxeen, adoo qosla dhah dhah baa tiri. Marka dhah daa tiri, qaafihaa laisku reebay soo maha, laba xaraf weeye. Ama oohin ba kaaga soo baxeen, adoo ooynayaba xaraf baa dareentay, ama laba xaraf baa ayaa soo baxay, salaaddii waa burtay. Adoo taahayo xanuunsan, ih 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 ku hayo, Allah ka dhigo, ih haddaad tiraa, maxaa waay? Hamze iyo ha soo maaha, way ku buraysaa salaadda. Adoo salaadda ku jira ah baa tiri, mise ih baa tiri, way buraysaa weeyaan, way buri. Afuuf baa kusoo baxda, afuufid baa tiri, fuufti baa hal xarafoo macno leh ka soo baxay, ama loo walow macno aysan lahaana ka soo baxay, way buraysaa wey. Intaa way arrimuu ka hadlahaya weeye. Marka salaad hadal looma ogolo weeye alaa xaal. Kalaamka salaada burinayana waa hal xaraf oo micno faa'iideynaya ama laba xaraf, walow macnaba yaysan faa'iideynaynin, haddii laga helo bees. Saddex iyo afar iskaba daal, kuwaas war male, saddex afar war male, salaada way kaa burinayaan. Waad ogaataan filayaa. Waxaan maraynay fiidi ashardu alcaashiru, shardiga 10aad, tarku lkalaami, kalaamka oo laga tago weeye. Wa tabdulu, salaadii way buraysaa, binudqi xarfayn, laba xaraf ku dhawaaqidooday ku buraysaa, walow lam yufhima, waxbayay ku fahamsiinin hadday rabaan, oo xarfin, binudqi xarfin weeye, hal xaraf ku dhawaaqidiisay ku buraysaa, xarafka oo mubhimi, mufhimin, wax faa'iideynaya weeye. Qi oo kale wey. Qi qof hadduu ku yidhaahdo, min alwiqaayati, ilaalin baa laga keenay. Qi ilaali wey macnaha, soo arki maysid. Min alwiqaayati baa laga keenay. Fi buu ku yidhi, fi min alwafaa'i baa laga keenay, ballanta oofi buu ku yidhi. Fi ballanta oofi wey. Hadal dhanoo waxal macno laga fahmi weeye. Ci buu ku yidhi, cayn ci min alwicaayati, xifdin baa laga keenay, xifdin min alwicaayati baa laga keenay iyo wixii lamida weeye. Kalaam wey maxaa? Walow xasala wey, walow xasala wey, kalaamka haba xasilo, bitanaxnuxin, riiraxshaba ha ku xasilo, riiraxyasho wey, adaa riiraxay baa tiri, waka dhexdeeda ayaa muxuu hal xaraf oo macnole yaa laga fahmay, ama laba xaraf oo walow macnabiyay lahaanin baa laga fahmay. Wa ikraahin, walow xasala biikraahin, ikraah ba ha ku xasilo ku ikraah, adigoo salaadii ku jira lagu ikraahay, waxaa lagu yidhi ku hadal wixii salaada burinayay, ku hadal baa lagu yidhi. Haddaad ku hadasho lagu ikraahay, salaadda way burtay, way burtay. Maxaa yeelay cudurkan waa cudur naadir ah, wanaadiruna laa xukma lahu, xukun male baa lagu leeyahay. Waa lagu ikraahay weeye. Ilan ikraah meelo la ogol yahaa jirta, meelaan la ogolayna way jirtaa ikraah. Hadda haddii lagu yidhaahdo lagu ikraaho, inta hub laguu soo qaato, zinaysa hadda, zinaysa haddii lagu yidhaahdo, inaad fuliso kuma banaano. Haddaad ikraah ku zinaysato waa lagu xadaya, inta lagu soo qabto baa lagu xadayaa hadhow. Lama ogolo weeye. Qofku dil haddii lagu yidhahdo hor inta lagu soo qaato hub lagu yidhaahdo qofkan dil, qasab ku dil haddii lagu dhaho, miyay kuu banaanta? Maya, kuma banaana, ma dili kartid. Haddaad disha baa lagu dilayaa. Maxaa yeelay naftaadana ma badbaadsanaysaa, naf kalena ma goynaysaa? Suuragal maaha. Marka qof dil haddii lagu yidhaahdo, haddii zinayse lagu yidhaahdo, midna ma yeeli kartid.
Ikraha ma galo meelahaas oo kale, ikraha ma galo wey. Waga haddii lagu yidhaahdo naagtaa fur, waa furay, waad dhihi kartaa. Laakiin dalqad baan ku furay, labaan ku furay, saddexdeedaan ku furay haddaad tiraa, ka waran? Saddexdii labadii aa kuu dirsaday, fur unbaa lagu yidhi, waan furay, adoo gariray, waan furay unbaa lagaa rabaa bis. Haddaad tiraa labaan ku furay, labadii way baxayaan. Saddex baan ku furay haddaad tira, saddexdii way tegayaan. Maxaa yeelay nawcun oo min alkhiyaari kaa muuqda. Saddexdii labada adaa dooranaya Soomaali, ikraah maa taas? Taas ikraah maaha wey. Fur haddii lagu yidhaahdo oo ninkan hadda ninku dilahayo u yahay, waan furay unba dhih. Hadda laba ku fur hadduu ku dhaho, laba ku furay unba dhih bes. Ma khilaafi kartid. Haddaad khilaafto way furmaysaa, islaamka way furmaysaa wey. Maxaa yeelay nawcun oo min alkhiyaari kaa muuqda. Marka meel walba ikraah in la ogol yaha umalaynin, in la ogol yaha umalaynin wey. Salaaddii adoo tukanayaa lagu yidhi hadal, waka haddaad ku hadasho xuruuftii way kaa furmahayaan, salaaddii way furmaysaa, salaaddii way buraysaa baan rabaa, salaaddii way buraysaa. Ka soco. Oo xarfin mufhimin baad ku hadashay, hal xaraf oo waxaa laga fahmaya, salaaddii way ku buraysaa. Oo bixarfin baad ku hadashay, xarafka oo mamduudin la maday dheh, xaraf la maday, ayadoo haddee meesha ya iska ahayd, yaa haddaad tiraahdo ama baab ay ahayde, b ama bu ama ba haddaad ood mado, xaraf labaad soo maaha, salaadda way buraysaa. Walow bitanaxnuxin, walow xasala, hadalkaasi haba ku xasilo weeye, bitanaxnuxin kalaamkaasi riiraxyooshoba ha ku xasilo, adaa ixnixi baa tiri, wadaxikin qosolba ha ku xasilo, wa bukaa'in oohinba ha ku xasilo, wa aniinin taahba ha ku xasilo, wa nafkin afuufidba ha ku xasilo, min alfami afka laga afuufay, walanfi sanka laga afuufay. Marka xarafka mufhimka ama labada xaraf oo walow ayaan la fahmin be, intaa hadday ku xasilaan salaadii waa dhaqaajisay, way burtay. Wayucdaru waa loo cudur daarayaa fii yasiiri lkalaami, hadalka kiisa yar waa loo cudur daari, in sabaqa hadduu dhaqo lisaanuhu carabkiisa hadduu ku fakado weeye, ow nasiya weeye annahu fi salaa, salaad inuu ku jiro u iloobay, ow jahila taxriima, xaaraamnimada uu jaahil ka yahay. Saddexda haddii la helay, hadal badan, hadal badan sidiisaba looma cudurdaarayo. Adoo salaad ku jira hadal badan iska daldalmaya, maya, taasi waa mamnuuc. Hadal yar waa lagu cudurdaari oo salaada kaa burin maayo hadalka yar. Hadalka yar, hadalka yar waxaa lagu qiyaasay lix kalimo oo kaleeto. Wuxuu waagii nebiga markuu salaada laba ragcadood uu ka tegay oo kale, su-aashii asagii saxaabiga isdhaafsadeen oo kale, qadarkaas weeye. Ilaa nebiga salaada kama burine, waa ku laabtay mugta. Intaa oo kale hadday tahay lix kalimi wixii la mid ah, waka waa la cafinayaa. Goorme? Haddii carabka adoon u jeedin, hadduu carabkaaga fakado wey, sabqulisaan baa la yidhaahdaa. Carabkaada hadalkaaga dhacay adoon u jeedin waa lagu cafinayaa kaas, bani aadam baa tahaye, daciif baa tahay. Kan labaad waxaa weeye ow nasiya, ama wuuba iloobay qofka, wuxuu iloobay inuu salaada ku jira ayuu iloobay, wuxuu ismooday inuusan salaadba ku jirinba. Kan saddexaad waxaa weeye ow jahila taxriima, hadalka inuu xaaraam yahayba jaahil baba ka yahayba, in hadalka mamnuuc yahayba ma oga. Saddexdaas wey. Jahlin haddii mar uu meesha soo galo, jahli maxaa la yidhaahdaa? Jahliga macduurka ah labadii un sooma labaday ahaayeen. Waga haddii islaamnimadiisu ay dhowdahay oo mar dhow soo islaamay, ama uu ku barbaaray meel baadiya oon culimaba la arkaynin buweye, markaasuu macduur yahay bas. Nin magaalo jooga jaahil ma baha, jaahil loo cudur daarayo eberkiis hadduu yahay xataa kal caalimi, caalim buu la mid yahay nin magaalo jooga. Nin maaragtay culimo meela joogta joogana, baadiiba ha ahaadee, meela culimo joogta nin joogana caalimku la xugun yahay. Maxaa yeele wuu su-aali karaa ninkaasu, maalin kasta wax su-aali karaa. Marka masaladaa meel iska dhig weligaa. Waad ogaatayda.
Ow jahila taxriima, jahila taxriima goormee? Walxaal huwa asaguna qariibun, qariibun mid dhow uu yahay. Walxaal huwa asagana qariibu cahdin, zamankiisa uu dhow yahay, bilislaami, islaamnimada zamankeeda uu ku dhow yahay, hadduu soo islaamay oo nasha'a ku barbaaray bibaadiyatin, baadiye ku barbaaray, baadiyadaasoo baciidatin ka fog, can alculamaa'i, culima ka fog buu ku yidhi. Qofka marka jaahilnimo loogu cudurdaaraya labadaa un weeye: hadduu soo islaamay ama meel aan culimaba joogin oo baadiyo ku barbaaray weeye. Culimada magaalada u badan tahay yaa meesha hadda laga fahmayaa weeye. Baadiyadu jafaaf weeye, wax badan oo aqoon ah ayaa baadiyadu ka maqan, ayaa ka maqan tahay weeye. Maxaa yeelay hal nebi ah rususha Ilaahay soo diray, hal nebi ah oo baadiyo laga soo diray ma jiro. Kulli ambiyada Ilaahay soo diray magaalada laga soo diray. Gaalada Ilaahay markuu caynhay wuxuu yidhi: "Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa." Gaalada iyo munaafiqiintu Ilaahay caynhay wuxuu yidhi: gaalada oo reer baadiyaha ah ayaa ashaddu daran, alacraabu, gaalada reer baadiyaha ah ayaa ashaddu daran kufran, gaalnimo, wa nifaaqan, munaafiqnimo ayaa ku daran. Gaalada magaalada, gaalada baadiyaha isku mid maaha uu Ilaahay leeyahay. Gaalada baadiyaha daran, munaafiqiinta magaalada, munaafiqiinta baadiyada, munaafiqiinta baadiyadaha daran buu Ilaahay leeyahay. Waa jafaafiin oo angegan weeye, oo ka angegan weeyaan. Waajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allahu Ilaahay, ayagaa xaqiiqo ku ah wuxuu Ilaahay soo dejiyey inayan garanayn. Waad ogaatayda. Walaa yucdaru waxaa la yidhi haddaba oo xasala dheh biqalabati daxikin dheh, qofka loo cudurdaarahay oo xasala dheh, xuruuftii hadda la soo maray baa soo xasishay, ay ama alkalaamu lyasiiru dheh. Waxaa inoo dambeeyey kalaam yasiir, soo ma? Kalaam yasiira waa loo cudurdaari, soo mahay? Oo xasala alyasiiru, kalaamkii yaraa hadduu soo xasilo maka biqalabati daxikin, qosol oo adiga kaa qaalib noqday hadduu ku xasilo, qosol adiga u qasaday ma aha, saad u joogtay waxun baa la sheegayo, qosol unbaa kaa qaalib noqday, unbaad la soo booday. Haddii xaraf la soo baxo waa lagu cudur daari, maxaa yeelay wax kaa qaalib noqday weeyaan. Oo gayrihi, qosol kayrkii kaa qaalib noqday buu la soo baxay wey. Wax un qufaca oo kale tafid, qufac baa adiga yaad la soo booday, qox qox qox, xuruuf baa ka daahirtay, kalaam yasiir ah ayaa ka dhashay, waa lagu cafinaya, waa lagu cudur daaraya. Qosolka iyo qufaca iyo waxyaabaha saas, oohin oo kaleeto kaa qaalib noqotay, xuruuf hadday la soo baxdo waa lagu cudur daarayaa. Macnaha sidaas weeye. Walaa yucdaru weeye, qofka loo cudur daari maayo fi lkalaami, fi lkathiiri, fi lkalaami alkathiiri, hadal badan looma cudur daarahayo. Bihadihi alacdaari, cudurdaaradan haddaan soo marnay, hadalka hadduu bato looma cudur daarahayo. Waad ogaatay, soo maha? Qofka hadduu soo islaamay hadal badan looma cudur daarayo, cudurdaar male. Haddii hadal badan uu ku hadlo haddana soo islaamay, salaadda ay ku buraysaa. Ama jaahil buuba ka ahaaba, inay waxaan xaaraam yihiin buu jaahil ka ahaa, hadal badan buu ku hadlay, way ka buraysaa. Baadiyuu ku barbaaray, aan culimaba joogin, waa hadal badan looma cafinayo, way buraysaa. Way oohintii iyo taahii iyo waxaan soo maray o dhan cudurdaar male. Hadalka mar hadduu badan yahay cudurdaar male. Cudurdaarka waxaa iska leh hadalka yar baa iska leh. Intaa oo xasala alyasiiru, kalaamkii yasiirka hadduu xasilo cudurdaar male biqalabati daxikin, maya, walaa yucdar, walaa yucdaru, loo cudri maayo, fi lkathiiri, fi lkalaami alkathiiri, hadalkii badnaa cudurdaar male, bihaadihi, bisababi haadihi midan ee alacdaari dheh, cudurdaaryaalkadan soo marnay. Hadalka yar unbaa iska leh, hadalka badan loogu cudurdaari maayo. Ka soc marka. Wayucdaru, haddana waa la cudurayaa qofka, waa loo cudurayaa, waa loo cudurayaa. Mar haddii lagu yidhaahdo salaada ka buri maysa weeye, la soco. Qofku waa loo cudurdaarayaa fi talaxmuxi, riiraxyooshada waa loo cudurdaarayaa. Waa muxuu u riiraxyoonayaa?
Litacaduri lqiraa'ati, qiraa'adii faatixadii wey, qiraa'adii baa ka cudurtoontay oo ka istaagtay qiraa'adii alwaajibati waajibka ahayd. Maalan ninkii oo tukanayay faatixada qira'a waajiba soo maha, suuradda dambe lama rabo, uu iska akhrisanayay, taas sunno wey, lama rabo taas, aa looma riiraxyoon karo. Laakiin qiraa'adii waajibka ahayd, faatixadii la akrinayay ayaa muxuu ahaaye xab iyo waxbaa isku xiray oo uu ku hadli waayey, faatixadii ku hadli waayo, waa ka xirantayba. Markuu ku dhawaaqis yidhaahdaba way xiran tahay. Marka inuu yidhahdo, marka uu yidhaahdo oo xabka meesha kaga duubmay uu iska furo, waa la ogolya. Hadday rabto xaraf baa ka shanqaro, xaraf baa ka shanqaro weeye. Maxaa yeelay qiraa'ada waa waajib, lagama aamusi karo, dhuuntiina waa isxirtay, markaasi waad xariiriyoon kartaa weeyaan. Waa fahamtaan umalaynaa, waad xariiriyoon kartaa. Wuxuu ku yidhi: wayucdaru, qofkii waa loo cudurayaa, fi tanaxnuxi, riiraxyooshada waa loo cudur daarayaa oo salaadiisa ku buri mayso, litacaduri qiraa'ati, qiraa'ada cudurtoomideeda darteedna. Wakaa uu riiraxyooday leh qiraa'adii alwaajibati, waajibka ahayd, daasu ku haynaya maanta. Aw gayrihaa, qiraa'ada keli ma aha, min alarkaani alqowliyati, arkaantii qowliga, ataxiyaadkii oo kale taa kaa xirmay. Ataxiyaadkii maxay ahayd? Soo qowl maa hadduu kaa xirma ka waran ubaad leedahay, waad riiraxyoonaysaa weeye. Laakiin haddaad faatixada la jahraysid, jaharkii un kaa xirmo, laakiin hoos aad u akrisan karto, see deeli bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu haddaad tiraahdo, waad yeeli kartaa, hoos waa u akrisan kartaa. Laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim ti un baa kaa xirantay, kor baan u dhawaaqi karin, markaa reeraxasho laguma ogolo. Maxaa yeele intii waajibka ahayd way kuu furan tahaye, jaharka waa sunnee mogta waka. Marka shaygan mamnuuca ah oo xaaraamta ah oo riiraxyooshada ah aan la ogolayn, waka daruuro unbaa banayn kartaa, daruuradina kuma haysa hadda. Mar haddaad hoos u akrisan karto, hoos u akriso faatixada. Jaharka unbaa kaa xiran soo maaha, lama jahri kartid, lama jahri kartid wey. Si aad u jaharto ayaan dhihi maya, laguma ogolo, laguma ogolo. Waa la fahmaan umalaynaya meeshaas. Marka waxaa weye qiraa'ada waajibka ah waa tan hoosta ah, jaharka mugta waajib maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim inaad tiraahdan baa waajib ah. Taasba hadday kuu furan tahay, riiraxshahays ha isugu dhawaanin wey, ha isugu dhawaanin wey. Walow nadaqa dhe, marka gudub, haddii uu ku dhawaaqo ninka tukanayay binadmi alqur'aani, qur'aanka nadmigiisa, sida qur'aanka uu ahaa buu ku dhawaaqay, biqasdi istafhiimi, fahamsiin buuna ugu dhawaaqay, oo adlaqa, wuu iska idlaaqay. Uu idlaaqay waxaa weeye tafhiimna oguma dhawaaqin, qur'aan ahaana ogama qasdin, kelimadii buu isaga dhawaaqay, batala salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Salaadda way buraysaa oo fara badan baad aad la kulmi doontaa. Salaadda wax badan baa burinayo. Mathalan ba ninkii tukanayay ayaa qur'aanka waka nadmigiisu ku dhawaaqay sida qur'aanka ahaa. Waka mathalan ba nin baa albaabka soo garaacay, soo garaac buu yidhi. Haddii uu marka ku dhawaaqo kelima qur'aankii ah, hadduu ku dhawaaqo, waa la fiirinayaa muxuu u qasday ninkan. Tafhiim, ninkaas albaabka soo garaacay inuu u fasaxayo inuu soo galo, inuu fahamsiiye hadduu ugu dhawaaqay, way buraysaa. Hadduu iska idlaaqana, waxba uusan u qasdin, way buraysaa. Maxaa yeelay ujeeddada isku soo beegtay hadda aayadda ku dhawaaqideeda iyo arrintaasi yaa isjiidanaya. Wuxuu u jeedaa un la leeyahay waka ninkaasuu fasaxayaa, udkhuluu kada wa kada, waxaasuu yidhi oo aayad qur'aan ku dhawaaqay. Ama Yaxya nin la yidhaahdo arkaa, nin Yaxya la yidhaahdo Yaa Yaxyaa khudil kitaaba buu yidhi. Yaxyaw, kitaabkii soo qaad, qur-aankii nadmigiis sooma. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba, hadduu u jeedo tafhiim, wiilkan inuu fahamsiiyo, kitaabka ii soo qaad inuu fahamsiiyo hadduu ola jeedo, way burtay. Hadduusan waxba ola jeedinna, way burtay. Haddii laakiin alqiraa'a, qur'aanka mujarad hadduu ola jeedo, ma burayso salaadiisa. Imaamkii salaada naga bixinayay baaba wax si ka noqdeen, subxaana Allahi soo lama yidhaahdo oo kalena waa saas. Subxaan Allahayd haddaad ola jeedo ninkaa inaad dareensiiso, salaadaada way buraysaa. Waxaa la rabaa subxaana Allaahi dikri inaad u niyeysato. Intaadan ku dhawaaqin ka hor niyadaada dikri Ilaahay ku xir. Laakiin fahamsii ninkan inuu wax ka tegay, wax ka khaldan yihiin fahamsii haddaad tidhaahdo, nin hadlahayaaba tahay. Salaadan hadal ma loo ogola? Hadal looma ogolo. Fahamsii haddaad is tidhaahdo, waad sheekaysan haysaa. Sheekan salaada looma ogolo, looma ogolo weeye. Waad fahamtaan filay, ka soco. Waxaa lagu wayucdaka haddaba xageen marayni. Walow nadaqa, hadduu ku dhawaaqo, binadmi lqur'aani, qur-aanka nadmigiisa siduu yahay hadduu ugu dhawaaqo, biqasdi istafhiimi, waa ka fahamsiin qasadkeedana ugu dhawaaqo weeye. Waa ka yaa Yaxyaa khudi lkitaaba oo kale weeye, subxaana Allahi oo kale weeye. Waxaa la mid ah imaamkiibaa suuraddii ku istaagtay. Imaamkiiba siduu suuraddii u akrinayay waaba ku istaagtayba. Qur-aanka waa mucjiz mudo markaad u furayso ya asagoo waduxaa walleyli idaa sajaa halkaasuu istaagay. Maa wadacaka inaad u furtaa la rabaa. Marka si aan salaada kaaga burin haddaad doonayso, asaga oo aayaddii ku noqnoqonaya ha u furin. Waduxaa walleyli idaa sajaa, idaa sajaa, waduxaa walleyli idaa sajaa, waduxaa intuu ku noqnoqonaya haddaad u furto, salaadaada way buraysaa. Maxaa yeelay maxalkeeda lama gaarin. Ha aamuso asagoo idaa sajaa markuu ka noqdo, idaa sajaad ha istaago. Markuu isdhiibo, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa waad le dheh, ma dhehaysid. Qul haddaad tiraa, salaada way kaa buraysa. Haddana dheh ha dhihin. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa umbaad leedahay bas. Markaad dhehina ha u niyeysanin inaad imaamka u furayso aayadda, inaad imaamka u toosinayso. Haddaad u niyeysato, haddana salaaddii eber wey. Maxaad u niyeysan? Qur'aannimo. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala adigoo iska akhrisanaya oo qur'aan ilaahaynimaad u niyeysanaysaa. Ee kaala ninkan wax u sheeg ha u niyeysan. Haddaad u niyeysato, ninkaasaad la sheekaysanaysaa. Sidaa weeye. Kitaabka haddana hor yaalla laftiisa kuu qorahaya weeye. Tabliiqna waa la mid wey. Tabliiq maxaa la yidhahdaa? Imaam mikrofoonadan dee waxaan ma jirin. Imaamka allahu akbartiisa iyo dadka dambe ma maqlahayaan, ma maqlahayaan. Nin baa marka waxaa la sameeyaa meelahan dambe joogo, imaamkana maqlaya ayaa dadkan dambe gaadhsiinaya. Imaamku allahu akbar markuu yidhaahdo, dadkao dhan ma wada gaadhsiin karo. Kaa dambe asna wuxuu leeyahay allahu akbar buu leeyahay, dadkaa dambe u gaadhsiinaya. Ha dhahee, muxuu u niyeysanayaa? Sidii wey. Hadduu u niyeysto allahu akbartan kaale dadkaa dambe un gaarsiiya, hadduu u niyeysto, salaaddiis way buraysaa. Maxaa laga rabaa? Allahu akbar soo dikri ilaahay ma dikriga ilaahay buu u niyeysanayaa bas, taas bas u niyeysanayaa dheh. Marka bani aadamka salaada dhexdeeda kalaam hadal looguma ogolo, hadal ma jiro. Hataa si dadban bu hadal kusoo geli karaaye, hadalkaa noocaasi lama ogolo wey. Badalat salaatuhu way ka soco. Walaa tabdulu salaatu, salaada buri maysa way, bidikri, ilaahay dikrigiisa ku buri mayso, waducaa'i, duca weeye ilaahay la barya ku buri maysa weeya, bilaa khidaabin, khidaab la-aan xaal ducadu ay tahay weeye. Walaa bitalafudi, ku dhawaaqid ku buri mayso, biqurbatin, wax ilaahay loogu dhawaanayo lagu dhawaaqay, wa kal cidqi, xorayntii weeye, wanadri, nadarkii weeye.
Walaa bisukuuti dawiili, aamus dheer salaada ku buri mayso, bilaa cudurin, cudurdaar la-aan ba ku. Wuxuu ku leeyahay sheekha, salaada dikri Ilaahay ku buri mayso, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar iyo salliga nebiga iyo alla bari duca iyo ku buri mayso. Wakaa ku buri mayso, maxaa yeelay waarid wey intaasi, maahuuro weeye, way soo aroortay, nebiga ka sugnaatay intaasoo dhan asagoo salaada ku jira calayhi salaatu wasalaam, ku buri mayso. Bilaa khitaabinta marka waxaa weeye, makhluuq haddaad la khidaabdo oon rasuulka Ilaahay ahayn, way buraysa salaada. Haddaad Ilaahay la khidaabto ood Ilaahay la hadasho, Ilaahayow adigaan kaa raba, adigaan ku baryaya, Ilaahayow adiga, dad khidaabka adiga wey, taa ma burayso. Haddaad nebiga la khidaabtana oo nebiga la hadlaysana ma burayso. Laakiin waxaan Ilaahay rasuulka ahayn haddaad la hadasho, la khidaabto, salaadaada waa buraysaa, salaadaada way buraysaa wey. Maxaa yeelay nebiga fiiri, hadda ataxiyaadka laftiisa waan kula khidaabi haynaa, soo maha? Ya ayuha nabi, assalaamu calayka, ka maxay tahay? Khidaabka wey. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato, nebiyow baad leedahay. Ayuha nabiyu, nabigaanoo baad leedahay. Nebiga haddii la khidaabo waa kaa, ma buri salaada. Ilahay sooma arkin faatixadaaba iyaaka nacbudu wa iyaaka baan leenahay, Ilahay baan la hadlahaynaa, soo marka labadaasi salaada ku buri mayso khidaabkooda. Laakiin haddaa qof kale la hadasho, waa ka maya, salaad way buraysaa. Ka walaa tabdulu salaatu, salaada ku buri mayso, bidikri, dikri ku buri mayso weeye, waducaai, ducana ku buri mayso weeye, ducadaasoo bilaa khidaabin, khidaab la-aana. Walaa bitalafudi, dhawaaqid ku buri mayso, biqurbatin, shay qurba, waxa Ilaahay loogu dhowaanayo in lagu dhawaaqo ku buri mayso wey, kala citqi, xurayn oo kale wey. Adoo salaadii ku jira yaa tiri cataqtu, waan xureeyey, fulaanan, hebel baan xureeyey baa tiri, salaaddaa buri mayso. Maxaa yeelay khidaabku baad ka ilaalinaysaa. Haddaad tiraa addoonkaadii cataqtu ka, haddaad tiraa ka war, waad la khidaabtay, soo maaha? Way buraysaa. Laakiin waxaa la rabaa cataqtu, waan xureeyey, fulaanan baan xureeyey, wa fulaanan baan xureeyey haddaad tidhaahdo, ma buraysa weeye. Waka wanadri, nadri weeye. Maxaa tiri? Nadar lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay an asuuma, inaan soomo berri yaa tiri. Lilaahi, nadarka waa saas, lilaahi calaya, wuxuu igu leeyahay Ilaahay, waka an atasadaqa kada wa kada, intaa inaan sadaqaysto igu leeyahay. Salaadaa buri mayso, salaadaada buri maysa wey. Maxaa yeele qurbo weeye, waxa Ilaahay loogu dhawaanhayo weeye. Inkastoo midda sadaqada ah haddaad tiraa tasadaqtu kada wa kada, intaasan sadaqaystay haddaad tiraa, khilaaf baa ku jira inay salaada buri iyo inaysan buraynin, taa khilaaf baa ku jira wey. Ka soco. Walaa bisukuuti dawiili, aamus dheer salaada ku buri mayso. Waa iska aamusay adoo salaada ku jira, afka umaad xelatayba shib, waka salaadaada buri maysa weeye, buri maysa wey. Bilaa cudurin, cudur la-aan dheh, cudur la-aanaad iska aamustay, aamuska cudurka ah kaasi min baabi alawlaa wey. Bilaa cudurin baad iska aamustayba, salaadaa buri maysa wey. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman qof naabahu uu ku soo dariyey shay-un shay, qofkii shay u asiibo, shay ku soo dariyo, an yusabixa weeye inuu tasbiixsado, subxaana Allah uu yidhaahdo, in kaana rajulan, rag hadduu yahay. Wa tusafiqa, an tusafiqa weeye inay sacbo dhabato weeyaan, almaratu, haweenaydii, bibatni kafin, waka bibatni kafin, sacbada uurkoodii ay ku dhufato weeye, calaa dahri ukhraa, gacanta kale korkeeda ay ku dhufato. Haddii adoo salaadii ku jira shay uu kula soo gudboonaado, shaygaasoo shanqar u baahan, ninka ragga ah subxaana Allah buu leeyahay. Imaamkii baa ka tegeyba shay muhiim ah, maalan afartii markuu tukaday, adigana aada og tahay afar in la tukaday, yuu istaagay, maxaad samayn? Ma la istaagi? Ma raaca?
Adigoo og inaad afar tukatay, imaamka afar tukaday hadduu sahw u kaco ma raaci kartid. Asaga waa uu sahwinayaaye, salaadiisa buri mayso, laakiin adiga waad og tahay inaad afar tukatay. Haddaad istaagto salaadaada eber wey. Maxaad leedahay marka? Subxaana Allah waad leedahay, subxaana Allah. Waa sidii haddaaya wey. Ha u qasdin inaad ninkaa ogeysiisa, ha u qasdin. Waxaad u qasdaysaa subxaana Allahi, dikri, dikri Ilaahay u qasad. Qaacidadu meesha meel kastoo gelaysaa, waad ogaatay. Ragga subxaana Allahi buu leeyahay. Haddii qofka marka uu haween yahayna muxuu samaynayaa? Haween hadduu yahayna saasuu dhahaya. Waa ka gacanta midigta ah caloosheedaas ayuu ku dhufanayaa midda kale korkeeda. Qofka hadduu yidhaahdo wuu maqlayaa bas. Haween soodkeeda lama ogolo meesha. In meeshaa oo kale soodkeeda subxaan Allah ay ka tiraahdo lama ogolo wey, lama ogolo wey. Waad ogaataan male, warka waa cadyahay, ka soco. Wayusanu waxaa la sunneeyaa liman naabahu shay, liman qof waxaa loo sunneeyaa naabahu uu kusoo dariyey shayun shay uu kusoo dariyey, an yusabixa inuu tasbiixsado subxaana Allah in kaana rajulan nin hadduu yahay. Wa tusafiqa wa an tusafiqa inay sacbo dhabato way almaratu haweeneydii. Waka say u sacbo dhabani? Bibadni kafin, kafka sacabka uurkiisay ku dhufanaysaa, calaa daahri ukhraa, gacanta kale daahirkeeda kore. Waka saas wey macna, saas way. Haddii labada baatin isku dhufato ka war, kaase waa saarkii caadiga ahayn ka ciyaar waay. Markaa lama ogolo wey inay saa tiraaha, lama ogolo weeyaan. Labadooda labada korkoodana isku marfanaysaa, sidaana ma aha, saas wey. Taasa shaqar badan baa laleeyahay. Waad ogaatay. Ashardu alxaadi cashara, intaas hal shardi baa ahayd. Kalaamkii baa intaa kusoo jirnay iyo wixii kalaam macno qabo wey. Marka fiiri, ashardu alxaadi cashara, shardiga 11aad waxaa weeye tarkul afcaali, afcaal in laga tago wey, ficil iyo dhaqdhaqaaq in laga tago weeye, afcaashii alkathiirati ee badnayd buu kuri sheekh. Ficilka waxaa loo jeedaa dhaqdhaqaaq, xaraka, jirkaaga oo dhaqaaqo oo haddana dhaqaaqa uu badan yahay inaad ka tagto weeye dheh. U fiirsan marka, falow zaada qofkii hadduu ziyaadiyo rukuucan, rukuuc hadduu ziyaadiyo, ow gayrahu, rukuuc kayrkii uu ziyaadiyo, oo min alarkaani, arkaantii ka mid a, badalat salaatuhu, salaadiisa way burin. In tacamadahu, hadduu u qasdo weeye, hadduu u qasdo salaadiisa way buraysaa. Qofkii maalan ba rukuuc oo ziyaado ah ayuu la yimid, waka aw gayrahu min alarkaani, ictidaal dheeri ah, sujuud dheeri ah, wax un dheeri ah oon salaada ka mid ahayn buu la yimid. Hadduu kas u ziyaadiyo, kas, salaaddaa way buraysaa. Hadduu sahwi u ziyaadiyana, sahwigu waa gaar, hadee wax buraya male markaas. Hadduu ziyaadiyo maaratay uu sahwi u ziyaadiyo, haddaad u sheegi, waad u sheegi, subxaan Allahi baad leedahay. Haddii wax u sheegan la waayo, sujuudu sahwi baa laga rabaa, ilan asaga moogtahay sahwi buu ziyaadiyey, waxba dhibaataa ma taas soco marka. Oo misan facala qofkii hadduu sameeyo halaathata afcaalin, ficilyaala saddexa, afcaashaasoo mutawaaliyatin oo xiriira, wadalika mithaalika halaati khuduwaatin, tallaabooyin saddex ayuu qaaday, ow xakaatin, xoqosho saddexa ayuu xoqday weeyaan, fii gayri jarabin, asagoon cadho qabin buu ku yidhi. Cadho hadduu qabo, nin cadhaysan uu yahay, waka waa loo cudur daaraya markaa. Waad ogaatay. Oo mase wathaba, wuu booday, wathbatan faaxishatan, waxaa bootin foolxun, jig halkaasuu bootin ku dhacay, ow daraba, waxbuu garaacay, darbatan, garaacid, mufridatan, xadgudubtay, garaacid buu xoog wax u garaacay, badala, salaadiisa way buri, salaadiisa way buraysaa. Muxuu ku yidhi meesha? Qofkii wuxuu sameeyey saddex dhaqaaq, saddex xarakuu sameeyey.
Saddex xarako oo haddana xiriir ah. Maxaa baxay? Haddii xarakadaada ama dhaqaaqaadu saddex ka yar yahay, dhib male. Mutawaaliyatin baa la yidhi, haddii dhaqdhaqaaqaadu uu kala fog yahayna dhib male. Marba dhaqaaqday, lugba dhaqaajisay, cabbaar markaad joogtay yaad gacanta dhaqaajisay, haddana xoogaa markaad joogtad lugto kala dhaqaajisay. Weligaa saa haddaad ku wadda salaadaada buri mayso. Laakiin xiriir haddii laga dhigay ka hor, lug baad qaaday, tu kalaad qaaday, tu kalaad qaaday, gacan baad dhaqaajisay, tu kalaad dhaqaajisay, tu kalaad dhaqaajisay, saddex ma gaartay, bes weeye, salaadaada burtay weeye. Taa waa hal masalo horta, taasi waa hal mas'alo. Saddex tallaabo waxaa lamid ah qofkii xoqonaya saddex jeer hadduu xoqdo, xoqashaduna aan ahayn faraha keliya, faraha keliya haddaad ku xoqonayso oo gacantaada kale aan dhaqaaqaynin, dhib male. Xoqashada waxaa la diidi gacanta isla dhaqaaqa wey. Waxaa kaloo shardiga qofka xoqanaya inuusan cadho qabin wey. Qof cadhaysan hadduu yahay, haddee waxaa weeye iskama celin karaa la leeyahay. Cadho hadduu qabo gacantiisa ma celin karo maanta o dhan, ila balaa cunay haystee moog tahay, saawan buu leeyahay, maanta o dhan iskama celin karo. Saa daraaddeed waxaa weye kaa salaadda ka buri mayso. Ninka cadhada qabo hadduu xoqdo maanta o dhan salaaddiisa ma buraysa weeye. Maxaa yeelay macduur weeye, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha wey. Maba awoodo inuu gacantiisa jirkiisa ka ilaaliyo, kaas inuu ka ilaaliyo weeye. Wax alli wixii lamid ahoo aadan iska ilaalin karin o dhan saas wey. Sidaa wey. Ama ninkii wuu booday soo salaada ku jira, wuxuu arkayba halkan intuu ka boodo halkaa jig ku yidhi, wadbatin faaxisha, salaaddiis way buraysaa, way buraysaa weeye. Maxaa yeelay qofkii booda jirkiisa oo dhan wuu wada dhaqaaqaya, jirkiisa oo dhan wuu dhaqaaqayaa. Saddex jeera la diidanaayo, jirkaaga oo dhan madaxaada ilaa lugaha way dhaqaaqayaa. Waxaa lamid ah ninkii garaaco wey, garaacid ayadana xadgudub ah, ulbu intuu isla baacay now wax ka siiyey waga, salaadiis way buraysaa. Maxaa yeele ushaad isla baaciso saa wax ugu dhufato, jirkaaga oo dhan baa dhaqaaqaya, jirkaaga oo dhan baa dhaqaaqi. Waxaa lasoo istifnoon doonaa, lasoo reebi doonaa adoo salaad ku jira mas hadduu kugu soo baxo, mas oo adiga kuu soo jeeda inuu adig ku qaniino oo ku dila doonahayo, haddii uu mas kugu soo baxa, ushaad umad qaadanaya maanta dhan babta umaad ka suri ilaa uu ka dhinto, waad garaaci, salaadaadana ma burayso. Maxaa yeele jihaad baad ku jirtaa, soo marka jihaad baad ku jirtaa wey. Bani aadamku soo weerarayna waa saas, adoo salaad ku jira lagu soo weeraray, tuug iyo balaa ku soo weeraray, adiga kuu soo jeeda. Marka in alla intii marka qofkaas aad isaga celin karto, alashal falashal baa ayaa lagu difaacaya. Qofka waad iska riixaysaa, hadduu ku joogsami waayo dharbaaxi iyo waxbaad ku dhufanaysaa, hadduu ku istaagi waayo waka wax alle wax kaasaa ku dhufanaysaa. Haddii loo baahda hata 10 jeer inaad ku dhufato, 10-kii jeer aad ku dhufanaysaa, salaadan kaa buri mayso, salaada kaa buri mayso. Shaydaanka masaa salaada ooga bixi, waa iska difaacaysaa. Waxyaabahaasna waa kitaabku keeni doonaa insha Allah, waa la keeni doonaa insha Allah, waa la keeni doonaa. Ka soco. Ow facala, ninkii wuxuu sameeyey, fiiri, halaata khadawaatin, tallaabooyin saddexa ayuu sameeyey oo mutawaaliyaatin ah, ow xakaatin, xogid wey, xakaatin xogid weeye, fii kayri jarabin, cadhala-aan buu isxoqayaa qofkii, waka salaadiisi way buraysaa. Oo wathaba, wuu booday, wahbatan baa la yidhi, bootin oo faaxishatan foolxun buu booday, salaadda way buraysaa. Ow daraba, wuu garaacay, darbatan garaacid oo mufridatan xadgudub ah, garaacid xoog leh oo jirka la dhaqaaqayo ayuu garaacay. Marka waxaa ka baxay marka garaacid yaroo khafiif ah, garaacid yaroo khafiif ah dhib male taas. Marka garaacida xadgudubtay salaada way ku buri.
Inta hadduu sameeyo hee badalad, salaadii way buraysaane. Sawaaun mucaasiman kaana huwa, qofka ahaaya ninka xarakadaa samaynaya, saddex xarako ee mutawaaliyaadka samaynaya, ama xoqashada badan samaynaya, ama bootinta xadgudubkaa samaynaya, ama garaacidda oo xadgudubkaa samaynaya, kaana ahaaya caamidan, nin u kasay ahaaya, ow naasiyan, mid ilowsan ahaaya, farqin malew. Hadduu u kaso salaadda way buraysaa. Hadduu naasi yahayna oo ooba iska ilowsan yahayna, dee waaba laaciba, nin ciyaarahaya wey, way buraysa salaadiisa, way buraysaa wey. Walaa yaduru, laakiin wax dhibi maayo, alficlu lqaliilu, ficilka yar wax ma dhibahayo. Ficil oon faaxish ahayn, oon zaa'id ahayn, halaata xarakaatin mutawaaliyaatin aan ahayn, waxba ma dhibahayo. Keliya ficilka yar wuxuu wax ku dhibi karaa ciyaar hadduu ola jeedo, lacib wax yar hadduu ciyaar u sameeyo, salaad uu ku jiro, salaada xeeda meel lagu ciyaaraa, hadduu ciyaar ola jeedo, qof meesha joogo oo kale maaragtay uu ku ciyaarahay, maaragtay sida carruurta ay samayso oo kale, nin meelaha fadhiyo, maaragtay, saasuu wax yar ku yiri, ciyaar ola jeedaa, way burtay salaadaas. Hal mar hadduu dhaqaaqo, ciyaarna uu u dhaqaaqo, iljabis oo kaliya, waxa saas oo kaleeta, hadduu ciyaar u sameeyo, way burtay salaadaas. Maxaa yeelay salaadu maxalu lacib ma aha, meel ciyaar loo ogol yahay maaha wey. Ilaahay wejigiisa taagan tahay, haddaad ciyaarba soo xasuusatay, salaadaada waa burtay. Saas wey, ka soco markaa. Maa shaa Allah, waxaa la yidhi: walaa yaduru lficlu lqaliilu, ficilkii yaraa wax ma dhibo, ilaa ciyaar inuu ola jeedo mooye. Waan ka socona. Walaa xarakaatun, dhaqdhaqaaqna wax ma dhibo, xarakaadkaasoo khafiifaatun oo fudfudud, wain kahurad, walow kahurad, haba badatee. Wadalika mithaale ka taxriiki lasaabici, faraha dhaqaajintoodiiba wey. Faraha oo keliya, faraha oo saas, haddaad fartan keli dhaqaajiso oo gacantii kale aan dhaqaaqaynin, kafki aan dhaqaaqaynin, farta keliya aad dhaqaajiso, maanta haddaad saa ku celceliso, salaadaada buri mayso. Maxaa yeelay waa xarakaad khafiifaad ah, soo markiis. Haddii laakiin dhaqdhaqaaqa fartaad dhaqaajinayso, gacantaada kubkeedaas ula dhaqdhaqaaqo ama dhudhunka ula sii dhaqdhaqaaqo, bis wey. Saddex hadday gaarto, salaamo wey, salaamo wey. Ashardu thaani cashara wey, shardiga 12aad ay salaadu leedahay, tarkul akli, cunida oo laga tago, washurbi, cabitaankii oo laga tago weeye. Salaada mar haddaad gasho, cunis laguma ogolo, cabitaanna laguma ogolo gebigeedba. Fiiri, fain akala, hadduu cuno weeye, fain akala, qofkii tukanayay hadduu cuno weeye, qaliilan, aklan oo qaliilan, cunta yar buu cunay, naasiyan, xaal uu ilowsan yahay, ow jaahilan, xaal uu jaahil ka yahay, bitaxriimihi, taxriimi akli, waka cunista xaaraamnimadeeda iyo cabitaanka, lam tabdul, salaadiisa buri mayso ku yiri. Haddii uu cuno cunto yar, cuntadii yar kala qaad, ma kas buu u cunay mise kas maaha? Hadduu kas u cuno xabad sinsin ah, kas hadduu u cuno, salaadiisa way burtay. Haddii laakiin uu yahay naasi, waaba ilowsan yahay, muxuu iloobay? Inuu salaad ku jiroba waaba iloobayba, wuxuu ismoodayba nin meesha iska taagan halka yuu ismoodayba, ama jaahilba wuxuu ka yahay in cunistani ay xaaraan tahay. Jaahilkana waa kee? Jaahil ninka loo jeeda waan fahmin sooma? Kee wey? Ya jaahilka cudurdaar kale kor maa loo sheegay, kor loo sheegay. Jaahilka cudurdaar kale waxaa weeye nin hadda soo islaamay iyo ninku barbaaray meel baadiya, culimada laga arkaynin, kaas way jaahilan haddaad maqasho. Jaahil kale cudurdaar leh ma jiro. Ha, jaahil kale cudurdaar leh ma jiro. Meel kastoo jaahil aad ku aragto, kaasaa loo jeedaa, kaasaa loo jeedaa weeye.
Wain akala qaliilan, in yar hadduu cuno, cunto yar, naasiyan xaaluu yahay mid ilowsan, aw jaahilan uu yahay jaahilkii loo cudurdaaray, bitaxriimihi buu jaahilka yahay, cuntada inay xaaraan tahay yuu jaahilka yahay, lam tabdul, salaada ma burayso. Ashartu thaalitha cashara, shardiga 13aad, allaa yamdiya inuusan tegin weey, ruknun rukni oo qowliyun qowl loo nisbeeyey, aw ficliyun ficil loo nisbeeyey, maca shaki lala qabo, fi taxarumi xarmashadii lala qabo, oo ama biduuli oo mise yaduula an yaduula zamanu shaki inuu dheeraado. Shardiga 13aad waxaa weeye qofkii baa shakiyey, ninka tukanaya baa shakiyey. Muxuu ku shakiyey? Allahu akbar inuu yidhi ama niyadii salaada lagu soo galahayay, labadaa waa isku xugun, ayuu shakiyey. Wuxuu is yidhi, talow Allahu akbar ma tiri mise ma dhihin? Ma niyeystay salaadda horta, ma niyeysatay mise ma niyeysanin buu ku shakiyey. Intuu shakigaasi ku jirayba rukni hadduu sameeyey ka war, asagoo Allahu akbar ma tiri, maya ma tiri mise ma dhihin, asagoo ku shakinaya ayuuba muxuu ahaaye faatixadii akriyeyba, ama asagoo takbiirta ku shakisan buuba rukuucayba, waa ka gudbay, salaaddi waa eber. Maxaa yeelay meeshaad ka shakisan tahay fiiri, waa furihii salaadda. Allahu akbarti waad ka shakisan tahay. Allahu akbar la'aanteed salaad ma la geli karaa? Salaadaadii madaxeed baad ku shakisan tahay. Adoo shaki kugu jiro haddaad rukni samayso, qir'adii, taagnidii, qiyaamkii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, waxaasoo dhan soo arkaan islaam maa? Waxaan rabaa arkaanu salaad soo maa? Haddaad samayso adoo shakiga kugu jiro, salaadaada waa eber, salaadaadii waa eber weeye. Laakiin haddaadan rukni samaynin oo bilowga horeba aad ku shakido, adoo taagan aad soo xasuusato inaad Allahu akbar tiri, haddaad soo xasuusato dhag wey, waxba kaama hadlaayo. Laakiin shakigaana waxaa leenahay shakigaas kadib ruknigii la sameeyo waa eber, eber weeye. Ka soo marka fiiri, wuxuu ku leeyahay sheekha, fiiri wuxuu ku yidhi ashardu thani cashara, waxaa weeyaan athaalitha cashara dheh, shardigii 13aad, anlaa yamdiya inuusan tegin wey, ruknun rukni inuusan tegin wey, rukniga qowliyin oo qowli ah, sida faatixada oo kaleeto, sida ataxiyaadka oo kale, rukni waa inuusan tegin, aw ficliyun ama rukni ficil ah. Rukniga ficilka maxaa ka mid ah? Taagnidii, rukuucii, waxaasaa ka mid ah. Inuusan tegin weeye maca shaki, shaki maciisa uusan tegin. Maxaad ka shakisan tahay? Fi taxarumi, xirashadii wey, Allahu akbarti wey. Fi taxarumi adoo ka shakisan waa inuusan rukni aadan samaynin wey. Oo yaduula weeye ama inuu dheeraado wey zamanu shaki, shakiga zamankiisa hadduu dheeraadana rukniba yuusan tegine salaad waa buraysaa. Zamanu shaki inuu dheeraado maxaa loo jeeda? Maalan ba adigoo taaganoo faatixadii akrinaysa oo kale, maya, faatixada ka gudub, adoo suurad dheer akrinayso, suurad dheer adoo akrinay, dad baa mogtahay suurad dheer isaga tukan karee, yaa Allahu akbar inaad tirin kara ku shakisay. Marka suuraddu waad iska sii wadatay, Baqaro oo kale aad iska sii wadatay, iska sii wadatay, iska sii wadatay, shakiga zamankiisa u dheeraada soo maartid, welina ma ogid in Allahu akbar aad tiri iyo in kalena ma ogid. Haddii mar zamankaba uu dheeraado, walow rukniba yuusan tegine, salaadda way burtay, khalaas, way burtay, way burtay wey. Ow yaquula zaman saas maa. Ashardu raabic cashara, shardiga 14aad waxaa weeye anlaa yanwiya, qofku waa inuusan niyeysanin, qadca salaati, salaada goynteeda weeye, aw yataradada, uusan waxaa uusan ku noqnoqonin weeye, fii qadcihaa, goynteeduu ku yiri. Wuxuu ku yidhi shardiga 14aad waa inuusan qofka niyeysanin salaada inuu gooynayo, ka baxayo. U fiirsa marka, isagoo salaadda isaga jira ay u fiican tahay, yaa wuxuu niyeystay inuu salaaddii ka baxayo. Maalan ba Hadda ka bax markuu is yidhaahdaba salaad way burtay. Hadduu muddo ku xirana, hadhow markii maalhibli la gaaro ka bax, markaasuba ka baxaya, markay buraysaa. Maalan wuxuu yidhi: idaa jaa Zaydun, fulaan oo maqan hadduu yimaado, faaqdacu salaata, salaada waan ka baxayaa buu yidhi. Nin uu sughayay yaa wuxuu yidhi: Allahu akbar, salaada waan iska sii geli buy, Allahu akbar, waa ciyaar ciyaar isa marka. Hebel hadduu yimaadana waan ka baxayaa, markaasuu ka baxayaa salaada, markaasay buraysaaba, markaasay buraysaaba. Maxaa yeelay ciyaar buu wadaa ninkan. Hebel hadduu yimaado salaada waan ka baxay markaas. Waa ogaatay cibaadada sideedaba jasmi bay wax ku leedahay, go-aan. Cibaadadu sideedaba go-aan bay wax ku leedahay. Haddaad tidhaha markaa haddii la gaaro saasan yeeli, markaa saasan yeeli, haddaad tidhaha markaasaad ka bixida, waa ka qulquliba, khalaas. Fiiriya, muxuu ku yidhi? Allaa yanwiya, waa inuusan niyoonin, qadca salaati, salaada goynteeda waa inuusan niyoonin, aw yataradada weeye, amuusan taradudin weeyaan, fii qadcihaa, goynteeda weeye, salaada inuu goynaya iyo inuusan goynayn waa inuusan markaa ku shakinin. Haddii hadda uu yidhaahdo salaada ma goysaa, ma wadaa, ma goysaa, ma sii wadaa, hadduu yidhaahdo markiiba waa ka burtay. Maxaa yeelay taradudkaasi Ilaahay uguma caabudo subxaanahu wa tacaala wey. Ashardu alkhaamisa, shardiga shanaad waxaa weeye cadamuka, shardiga waxaa weye 15aad baan rabaa, cadamu tacliiqi qadcihaa, salaada goynteeda ku tacalluujinteeda waa in la waayaa, bishayin, shay lagu tacalluujiyo. Waa tadaan ku hadlayna wey, tadaan ka hadlayna wey. Hebel hadduu yimaado salaadayda waan goynayaa buu yidhi. Goynteeda muxuu ku xiray? Hebel imaashihi soo maha. Haddii uu qof ku xiro ama wakti ku xiro, markaasuu ka baxaya, markaasuu ka baxaya. Cadamu tacliiqi salaati, salaada ku xirideeda in la waayo weeye, bishayin, shay lagu xiro waa in la waayo. Faslun. Wallahu aclam.